Barow, war dumar badan baa soo hadli doona baa laga yidhi imika, oo jaad lagala baxsaday, qaar dukaanadii la dhacay. Bal arrinka Ciisaha usii sheegaynaa suga Darrab waxbaa ka dhacay, dadkii Darrab way dhacan yihiin. Marka arrinkaa waxaan leenahay
Anala soo hadlan.
Hibaa ka mas-uula ninkii Cusmaan Biiq iyo Korbo, directorka finanska, lacagta anigu Hiba u dhibna baa layidhi. Dadkii oo gaajoonayo reer Jabuuti basaskii baa ka kala tegey. Waa meesha waxbaa ka dhacay baanu ku xitaa dad baa jira aqala kireystay oo kirooyinkii aqalada maqsan ay kireystay la kala orday. Walaa xawla, war meesha foolxumaa ka dhacday dadkuma sheegay. War waaya daato salaamay.
Ayaa aad qaaday. Marka wada garcado waan ku garanayaa saaxiib, ciddaad tahay. Waxa weeyaan l'hôtel a déposé des plaintes. Oh my God, waa disaster weeyaan. Waa disaster weeyaan hotelka dee plainte sameeyeen. Marka arrinteeda muhiimka waxa weeye war ilma adeerayaal, wiil Muuse, munaafaqadan aan iska dayno. Ilaahayna ka baqa, munaafaqadan aan iska dayno. Wax weyn munaafaqadan aan annagu dhexdeenna iskula kacayno aan iska joojino. Eega, wax alla wax noo hagaagaya ma jirto haddii aan munaafaqadan wadno oon doqoma noqono oo maxay ahayday lanaga maskax bato oo cureednimadeennii iyo lasdhabarnimadeennii aan dhulka ku dhifano iyo sumcadeennii iyo sharafteenni waa wax laga fiican yahay. Soo ma garanaysin? Orado cusbayaan baa tahay Cabdiraxmaan Haybe, iska soco. Adigu habarwal baa tahay, iska soco. Adigu waxba kaama gelin waxaan ahay. Soo ma garanaysin? War meesha qab baa ka dhacday. Marka maanta ragga tolkay aan doonaya inaan la hadlaya, reerkaa Ilaahay iga dheliya baan rabaa inaan la hadlo. War sidan si noo dhaanta aan ku kacnay madaxyaalo, aan hoggaan raadsano, hoggaan aan suldaan samaysano no hogaamiya. Rumaysin? War Suldaan Cabsiyo xaggeed ka dhacday? Suldaan Cabsiyaan doodoonaya anu. Suldaan Cabsiya raadinaya. Suldaan Cabsiya aw? Suldaan Cabsiyow, soo kac, soo kac in adeer ka soo kac hurdada. Wallaahi billahi waan kugu diirsanna bay ahayd, mar kale yan baad hallowday adiguna. Haween markaa Mahdiyow, Mahdi Cumarow, in adeer dhegeyso. War cadow badan ha noo samayn, war Ciisaha ha nagu dirin, kuwii horaan khaatiyaan ka taaganna. War heedheh, war dhibaatadu meesha ay ka jirto waa inaan aan xallino. Soo ma garanaysid? Annagu aan curadkii nahay oon hoggaankii noqono oon Ciisaha isku keenno oon xaq ku maamullo iyo wanaag iyo maamuus iyo sharci iyo xeer aan ku maamullo. Soo ma garanaysid? Dhibaatada Ciisaha maanta haysaa weligeed may soo marin. Horone geel walaala Cali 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 Dhiir maya iska kacay abti, waa caadi weeyaan, iska kacay. Kama genin kolle cayayaankii lasoo dirtay baa tahay abti heedhe SDS baa tahay, iska caytan. Kama genaysin. Ragga tolkaya waxaan leeyahay, waan ma yahow. Hadalkayga ha yaraysanina, hadalkayga ha yaraysanina.
Wallaahi baan nidhi oo billaahi baan nidhi, meel kastaad ka barooranaysiin, haddii kale meel kastaad ka barooranaysiin habeen iyo dharaar ilamaa yowm alqiyaama. Haddii waxa aan ni leeyahay aad ku kici weydiin oo wax ku qaadani weydiin ood ifahmi weydiin, waxaan leeyahay waxba iniima hagaagayaan. Hay, soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan Mahdiyow, inaad ro macaana, waxa weeyaan dhibaatadu reerkeenoo dhan bay haysaa. Soo ma garanaysid? Ninba halkiisay ku qabsatay, ninba halkiisa ayay ku qabsatay. Wallahi been maaha, ninba halkiisay ku haysataa. Soo ma garanaysid? Iskamana war hayno sida reeraha kale Ciisu iskaga war hayaan, iskama war hayno, iskuma gurmanayno, isma gargaarayno, qaadhaan ma wada bixinayno. Maxay ahayday dhibaatadani? Waxa weeyaan war Ciise annaga ugu badan, ceebna maaha, Ciise annaga ugu badan. Hay, Ciise annaga ugu badan, meel uu meeshu Ciise degoon ka maqannahay ma jirto. Haddana waxa weeye waan cabaadaynaa, waan cabanaynaa. Markaas in waxaa bay ku yaro mamaasan oo manaasaynaya, maxay ahayday, Mahdi Barre Cadaawaladii manaasaynaya siduu yahay Mahdi Barre Cadaawaladii, geel cidla, geed meel cidlaa ka baxay, qof bilaatula uu yahay. Aniga qaar baa isoo manaasaynaya sida waxaan geed cidla ka baxay ahay. Soo ma garanaysa? Keeni hallaba waa la manaasaynaya. Waxaana manaasaynayay wacayo waa wax nagu noqon kara dhibic roob ku dhacday, dhibic roob oo bad ku dhex dhacday nagu noqon kara. Waxaana manaasaynayay ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhibic roob oo bad ku dhex dhacday wax nagu noqon kara weeyaan. Ay dhibic, bal ka warrama. Bal ka warrama markuu ninkaa mamaasan uu manaasaynayo Barre Mahdi Barre Cadaawaladii uu leeyahay Bruxelles baan kugu imanaan kugu dili. Ma is weydiiyey dadka Bruxelles ugu badan dadka yihiin, dadka Baari ugu badan dadka yihiin, dadka London ugu badan dadka yihiin, dadka Holland ugu badan dadka yihiin, kuwa Jarmalka ugu badan dadka yihiin, Yurub kuwa ugu badan kuwa yihiin, kuwa North America ugu badan kuwa yihiin? Ma is weydiiyey? May, isma weydiin de. Waay de isagu wuxuu dagaalamaya waa magaca mamaasan, wuxuu magacii Muuse Ceelay oo kale wuxuu dagaalamay ninkaas. Ninkaa isma yaqaanin, lamuu hadal. Wuxuu eryanaya waa nimankaa mamaasan ee maxay dulmiga ku haya Ciisa. Wuxuu eryanaya, wuxuu odhanaya kama hadli kartid mamaasan buu taagan yahay, gar iyo gardarraba kamaba hadli kartid buu taagan yahay, waan ku dilayaa haddii kale. Bal ka warraba. Adigu de waad la caayi de oo waad la minaasayn, laisma ogid. Hay, ninkan halku ka dagaalamayo iyo wux sama oo weliba uu ku dirayo, aduu isku qori kuusoo dhibi orod soo dilka oo dhan waa lagaa maskax badan yahay de marka. Hay, oo waxaa lagaa dhiganaya mataqaanaa ari badan, ari badan ba gabra yar baa soo celisa, ari badan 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 maarta gabra yar oo kale yaa loo diraayaa soo celisa, taadoo kale tata iyo tahay de. Hay, taabaa tahay, sidaasaa tahay Maadiyo. Bal ka waran inta reerka Wiil Muuse aragtay ninkaa minaasaynaya. Bal mid kastaba hadduu dhambaal u diri lahaa oo surina waryaa silaali waan ku ag joognaay. Ninkaa ragga Wiil Muuse ula qayilaa, ula fadhiyaa, ula cunaa, ula dhamaa. Haye, ka waran. Bal ka waran.
Isaga mamaasanimaa damqaysa, laakiin adiga muusanimadu kuma damqaysa de. C'est ça le problème. Dhibaatada waa intaa weyn na haysata haddaan anagu reerka Wiil Muuse. Maanta waxaan arkay sawir baa laga soo qaaday magaalada Dirraba, ku yaroo Siiley la yidhahdo Bidde Muuse iyo gabar furlaba iyo Xasan Tarabays baa meel fadhiyey, miis wada fadhiyey. Dushuu kusoo qoray kii wax soo diray, halkaa uga qoray, wuxuu soo qoray Bidde Holle Horoonu kusoo qoray. Bal muxuu ceeleeye u odhan waayey? Bal isweydiin, muxuu u odhan waayey ceeleeye? Kuwan kaleba horoonu ku sheegay, kanna hollu ku sheegay, laakiin kani uu diiday inuu ceeleeye ku sheego. Maxay ka dhiganta waxaas? Waan u fiirsaday, fiirsaday, waan eegay, eegay, eegay kiiray Siilay, waan eegay, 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 eegay. Ya ujeedda kajadalade waa kala qayb iyo xukun, wax kala maaha. War xitaa Muuse kumuu sheegin hadduu ceeleeye dhaafo. Uu dhaadhacay, dhaadhacay, dhaadhacay oo bidduu tegey. Aniga imika hadday arkaan xarlay odhanayaan, xitaa Sacad Muuse iguma sheegayaan, xitaa Muuse iguma sheegayaan, xitaa Ceeleeye iguma sheegayaan, xitaa Celi iguma sheegayaan, xitaa Ibraahim iguma sheegayaan. Ka waran, halkaa bay la tagayaan. Waa kuwa halkaa imika soo caaya, xar la soo raacda igu haya, anigoo curadka Ciisaha. Ka warrama. Oo odayga Ceeliye weli ah. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka bahalkan waxaan usoo qabsaday, waxaan doonayay inaan la hadlo ragga tolkaya, inaan la hadlo reerka aan ka dhashay, inaan la hadlo oo aan.